Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaan u gudbaynaa qodobkeena ugu dambeeyo. Dabcan shalay madaxweynaha dalkani William Samoei Arap Ruto ayaa wuxuu jeediyey khudbad aada u qiiro badan, isagoo ahayd khudbadiisii ugu horeeyey uu ka jeediyo maaragtay Qaramada Midoobay oo United Nationska. Laakiin Zakaria, khudbadaas kole horta meelo badan ayay taabatay, laakiin waxaan u malaynayaa shalay markaan halkan wada joognay aan ka hadlaynay maaragtay the United Nations iyo siduu yidhi maaragtay Secretary Generalkii labaad Dag Hammarskjöld oo yidhi yacni United Nationska looguma talagalin dadka inuu jannada geeyo, yacni inuu nolol fiican u keeno, laakiin waxaa loogu talagalay in maaragtay dadka uu dhibaatooyinka ka badbaadiyo, saving people from hell. Laakiin haddii aad fiirisid Qaramada Midoobay ayaa haddana mutay wuxuu leeyahay maaragtay laan kalaa jirta, laantaasna waxaa loo yaqaanaa maaragtay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council. Marka United Nations Security Council wuxuu keliya leeyahay shan xubnood oo joogto ah, five permanent members. Wadamada shantaas wadamona waxaa weeye Shiinaha, Faransiiska, maaragtay Ruushka, Ingiriisiga iyo Maraykanka. Marka waxaa jira wadamo oo maaragtay wareegto weeyaan, non members, non permanent members, yacni kuwa aan joogto ahayn. Hata Kenya as we speak 2 sano ayay waxay ka mid tahay maaragtay the United Nations Security Council. Marka waxaad moodaa speechka shalay uu bixiyey William Samoei Ruto, madaxweynaha dalkani, si toos ah ayaa wuxuu u garaacay uu maaragtay gamuunka la dhacay United Nations Security Councilka iyo maaragtay siday u gacan bidxaynayeen wadamada uu ku tilmaamayay the Global South, yacni wadamada maaragtay koonfurta ah. Marka koonfurta markaad fiirisid, dabcan waxaan isii dhigi karaa koonfurta maaragtay badda Mediterraneanka ama maaragtay the Southern Hemisphere, wadamada maaragtay aan weli si fiican u kobcin ama wadamada saboolka ah. Laakiin intaanan weli u gudbin speechka uu bixiyay William Ruto, bal aan dib ugu laabano madaxweynihii hore dalka Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe, sanadda markay ahayd 2016-kii wacdarada uu ka dhigay United Nationska xilli uu jeedinayay maaragtay khudbadiisa, wuxuu maaragtay si toos ah maaragtay u abbaaray Ban Ki-moon iyo golaha amniga ee Qaramada Midoobay.
We are supposed to be free and independent, Mr. Ban Ki-moon. Supposed to be free, the 54 countries. We come to the United Nations, it's ceremonial. Every year, September, we are there. We pay lots of money to go there. And to the General Assembly, we make speeches, we go back home, year in, year out. But the bosses in the Security Council say, you shall never have the powers that we have as permanent members. And we have asked and asked and asked and asked and asked. Reform, reform the Security Council. I want to tell you, Mr. Ban Ki-moon, you are a good man. You are a good man. But of course, we can't make you a fighter. That's not what your mission was. We will fight a fight for our own identity, for our own integrity and personality as Africans.
Waa hagaag. Waa 2016-kii, waxaa weeyaan Isbedel waa inuu ku yimaado United Nations Security Council. Xilligaas runtii mogtay Robert Gabriel Mugabe isaga waxba kama baqi jirin. Marmar xitaa maaragtay madaxda Ingiriisiga oo joogo the United Nations General Assembly ayaa wuxuu dhihi jiray, "War dhegeysta, aniga ha ii keenina, I'm no longer a British colony, isticmaarkiina xataa haatan kuma jiriye, maaragtay yaa la igu khaldamin." Marka calaa kulli xaal arrintan United Nations Security Councilka in isbedel lagu sameeyo oo la ballaariyo oo maaragtay wadamada Afrikaanka ay qeyb ka qaadan karaan ama xitaa haddii la dhaho hal kursi oo permanent oo noqdo maaragtay mid wareegto ah. Marka waxaad moodaa Joe Biden maaragtay markuu speechkiisa bixinayay sanadkan United Nations General Assembly wuu taabtay arrintaasi. Wuxuu yidhi runtii waxaa la soo gaaray xilligii wax isbedel lagu sameyn lahaa maaragtay the United Nations Security Council. Bal haatan aan dhegaysano William Ruto, madaxweynaha Kenya, iyo sida maaragtay uu uga hadlay the United Nations Security Council.
Let me express the strong collective conviction of my country that the relevance, legitimacy, and moral authority of the United Nations will forever remain deficient, undermined by the absence of comprehensive reforms of the United Nations Security Council. We therefore remain firmly committed to reforming the Security Council to make it a more effective, representative, and democratic global institution. Given the magnitude and variety of challenges the world continues to confront, a more fit for purpose United Nations is urgently needed, one that possesses the legitimacy and efficacy in dealing with threats to international peace and security. A just and inclusive world order cannot be spearheaded by a United Nations Security Council that persistently and unjustly fails the inclusivity criterion. Similarly, threats to democracy will not be credibly resolved by an undemocratic, unrepresentative Security Council. It is vitally important for this critical institution to reflect the values it is entrusted to protect, to defend, to uphold on behalf of humankind. We welcome the call by President Biden this morning for the expansion of the membership of the Security Council as a significant step in the right direction, and we look forward to building consensus for the actualization. And we look forward to building consensus for the actualization.
Calaa kulli xaal Zakaria, haddii aad fiirisid sii wad soo wad, waxaa weeyaan United Nations Security Council, golaha amniga Qaramada Midoobay oo ka taliyo amniga aadamaha meel walba uu joogo, ninka madowga ama ninka Afrikaanka ah ama maaragtay wadamada saboolka, wax maaragtay cod ay ku leeyihiin ama wax la yidhaahdo veto power ay miska u garaacan karaan maaragtay wadamada kale ma laha sema.
Cabdi, horta hadallada waa isshabahayaan, kan Robert Mugabe 2016-kii iyo kan xalayta uu jeediyey madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Labadoodu hadaladoodu waxay dharbaaxayaan Qaramada Midoobay iyo United Nations Security Chambers ayay dharbaaxayaan. Cabdi, wadamada hadda waxaa la joogaa xilli civilized world la gaaray oo la caanbaxay, wax walba maaragtay in la isla qaybsado la gaaray ayaa la joogaa. Wadamada Western Unionka iyaga ayaa inta badan maaragtay bunbuuniyey, waxayna dhahaan maaragtay inkastoo xilli ceel la caanbaxay la joogo, waxyaabo badan in la isla qaybsado xilliga la joogo ayaa la joogaa.
Si fiican. Aha. Ay, si fiican.
Marka hadalka William Ruto iyo Robert Mugabe maadaama ay isshabahayaan, waxay markaana u muuqataa hadaladii hore uu Robert Mugabe uu jeediyey uuna ku doodayey in kamid ay noqdaan golaha amniga Qaramada Midoobe way dhici weysi. Marka waxay tan soo nooleyneysaa khudbadan William Ruto uu jeediyey, waxay soo nooleyneysaa tii Robert Mugabe.
Aad iyo aad. Si fiican.
Alailahay waxaa la isdhihi karaa markaan xilligooda waa la gaaray oo iyagana permanent position in halkaas laga siiya laga yaabaa.
Si fiican.
Taasna waxay dabada kusii qabanaysaa tii oo maaragtay madaxweynaha Uu jeediyey uu sheegay in golahan la weyneeyay, expansion lagu suubiyey, sida William Ruto uu ka dhawaajiyey.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxay u muuqataa maadaama qof oo ilaa iyo haatan 2016 ilaa haatan lagu soo celcelinin lagana hadlayn, maanta William Ruto isagoo markiisi koowaad uu ka qayb gala shirka golaha Qaramada Midoobay ay tahay arrintan uu soo qaato, taa waxaa ku tusaysaa maaragtay in isbeddel lagu suubin doono sanadaha soo socda oona ka mid ay noqon doonaan qaaradaha Afrika iyo waddamada dhammaan ka wada maqan in jago laga siin doono halkaas.
Si fiican. Aad iyo aad. Okay. Okay. Si fiican. Okay.
Adduunku wuu fara badan yahay, wadamo fara badan ayuu ka kooban yahay, laakiin shan wadan kaliya oo shanta wadan oo ugu awooda badan kaliya inay halkaasi ka maamulaan sanad walbo waa wax dhibaato weyn oo sanadahan kale lagu wareejiyey, waddamada kalena lagu wareejiyey marmarka qaarkiisi. Marka waxaa la is dhihi karaa William Ruto khudbadiisii aad iyo aad ayay u adkeed, halkaasna si fiican ayayna u taawatay. Wax isbedelna inay keento laga yaabaa maadaama qofka lagu hadduu noqday arrintan soo qaado madaxweynada ka soo jeeda qaaradda Afrika.
Si fiican. Okay.
Marka halka kalixi maahan, haddii intaa laga soo laabto khudbada madaxweyne William Ruto waxay taabanaysay dhinacyo badan oo muhiim ah. Dhinaca uu ku soo noqnoqday in badan uu taabtay waxay ahayd isbeddelka cimilada adduunka ka jira, taasoo qaaradda Afrika si weyn u saameyso, abaarahan ay horseeday, waxyaabo fara badan ay horseeday isbeddelka cimilada ka jira. Marka taana wuxuu u soo qaataa la isdhihi karaa inta badan waddamada caalamka hadda waxay ka hadlaan maaragtay isbeddelka cimilada, climate change kana inta badan ay soo qaataan. UN naftarkeeda waxay ku dadaashaa isbeddelka cimilada sidii looga hortagi lahaa, waxa looga qaban lahaa dadkay saameysay. Waxaa kaloo xagga fursad ay ugu tahay William Ruto maadaama soo qaatay, waxaa inta badan abaanduulo uu ahaa isbedelada cimilada boqorka hadda Ingiriiska King Charles III ayaa inta badan isaga naftirkiisa wuxuu soo qaadan jiray isbedelada cimilada sidii wax looga qaban lahay dadkay saameysay.
Si fiican.
Marka hadda chancekiisi marka wuxuu is leeyahay maadaama hadda Ingiriiskana gacan ayaa ka heli karta, Qaramada Midoobna gacan ayaa ka heli kartaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dalkan Kenya markaa fiirisan isbedelada cimilada dhibaato fara badan ay u keentay, waana marka dadka xoola dhaqatada iyo dadka beeraleyda ay dhibaato aad iyo aad saameyn aad iyo aad u ballaaran ay ku haysaa. Marka taa darteed hadda maadaama khudbadiisa meeshaas uu xoog uu ka saaray, Ingiriiskana inuu gacan ka helo laga yaabaa, Qaramada Midoobna inuu gacan ka helo laga yaabaa, sidaa darteedna wadankiisi wax uu qabta isaga kale maahan, qaaradda Afrika, geeska Afrika dhammaantood waxaa laga yaabaa in halkaasi fursad ay u tahay tan isbeddelka cimilada iyo midda security-ga. Midda security-ga soo kodaratinka lagu daray qaar ka mid ah waddamada ka maqan kalixi maahan, waxay fursad u tahay Afrika markaa fiirisid dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysato waa amni darrada.
Okay.
Soomaaliya, Ethiopia waad aragtay, Congo waad aragtay. Marka amniga darada ka jirta halkaasi haddii maaragtay meel joogto ay ka helaan wadamadan Afrika wadan ka mid ah, waxaa laga yaabaa in wax loogu qabto wadamadan Afrikaanka oo dhibaatada faraha badan haysata. Dalka Kenya naftarkeed inkastoo amnigeedu iska wanaagsan yahay, marmarka qaarkeed amnigeedu ma fiicno sida laga soo waramo. Marka halkan faa'iido weyn ayay maaragtay William Ruto khudbadiisa ay u tahay dadka dhammaan shalay wada dhegeysanayay Afrikaanka iyo waddamada kale oo maaragtay aanan ka tirsaneyn Qaramada Midoobay chamberska iyo UN Security Chamberskaas dadkaan ka tirsaneen. Marka arrin la soo dhaweeyey waana khudbadiisa ku saxsanaan dhihi karaa labada dhinac u taabtay, inkastoo uu u badiyey keliya meesha cimilada isbeddelka ah.
Oh yes. Yes. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan ku soo afjaraynaa barnaamijkeena Hawraarsan Subaxan oo maaragtay uu igala qayb qaatay saaxiibkay Zakaria. Xagga farsamada waa Mahad, xagga kamerooyinka waa John iyo Njoro. Tan iyo berito, dabcan berito insha Allah waxaan idin haynaa arrimaha Kenya, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo sii daawo RTN TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.